Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda.
Meesha ay ka bilaabeen waa la dhihi karaa tii saxda ahayd ma aha, sababtoo ah in xisbiyo la diiwaan geliyo waxaa ka horreyso horta in bulshada la wacyigeliyo.
Marka haddii xisbiyadu xisbiga arkaba doorasho asaga u gaara uu samaysanayo, Himilana waa samaysanaysa, maxaa diidaya?
Meesha waxa waaye su'aalaha ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka, guddiga ma yahay ciddii ka jawaabi lahayd? Aniga muu arkay inay yihiin ciddii ka jawaabi lahayd.
Xukuumadda waxaa ka go'an in ay idinku garab istaagto in aad dalka ka hirgelisaan doorasho qof iyo cod ah.
Wax ugu horreeyo ay muujin lahaayeen oo lagu taageeri lahaa waxaa waaye dhexdhexaad inay yihiin garsoorayaal dhexdhexaada, laakiin laba caqabadaa taas hortaal. Mid waxaa waaye Puntland iyo Jubbaland oo guud ahaanba hadday dhexdhexaad yihiin haddaysan ahaynba jiritaankoodii diidan.
Waa maxay waxa ay guddigan ka galaan haddii ayna doorasho ka qaban doonin Somaliland oo xaalad budo gaar u tumana, haddaysan doorasho ka qaban doonin Puntland, haddaysan ka qaban doonin Jubbaland, haddaysan ka qaban doonin meelaha ay Al-Shabaab ka taliyaan? Macnaha uu guddiga u dhisan yahay maxay noqon kartaa? Yayse tahay in waxaas ay soo saxdo?
Shuruucda hadda la bedelay ee dastuurka qodobada laga bedelay, maamulada hadda diidan iyo mucaaradkaba waa diidanaayeenoo qayb kama ahayn, laakiin baarlamaanka si kastaba ha ku dhacdo wuu codaynaya, wuu watay howshiisii. Marka taas waxay keentay in proseska siyaasadda aan laga wada qayb qaadan. Madaxweyne maanta maamul goboleed jooga oo is-aaminaad iyo ballan wax wada lahaansho ay ku wada joogaan madaxweynaha federaalka ma jiro. Maamul goboleedyada keliya ma aha saamileyda siyaasadeed ee dalka. Dad waxaa jira madax hore ahaa oo weli miisaan leh oo haddii xataa xaaladdu xumaato laga fili karo inay dagaalamaan. Qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay in talada wax laga siiyo.
Doorashadana waxay leedahay stakeholders. Waa siyaasiga rabo inuu kursi helo ama xildhibaan inuu noqdo rabo ama inuu maaragtay xisbi siyaasadeed hogaamiye rabo ama inuu madaxweyne noqdo rabo. Horta ciddaasi wax kaala dhexeeyaan.
Madaxweynaha federaalka wuxuu ugu talagalay guddigan inay doorasho qabtaan mise inay doorasho u qabtaan? Haddii guddigan ay ku talagaleen in ay asaga doorasho u qabtaan, waa guuldarraysan doonaa. Xataa haddii dadka la xoogo, kalsoonida qofka xoog loogama qaadan karo.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.
Kulanti wacan. 15 bil ayaa ka dhiman muddada ama ka harsan muddo xileedka madaxweynaha iminka talada haya. Waxay ka dhigan tahay in xilliga doorashada madaxweynaha soo socda ay xilligaas dhici lahayd. Waxaan xuseynaa in ka hor ay ahayd in baarlamaanka la soo doorto. Guddiga doorashooyinka 20-kii bishan ayay shaaciyeen in ay isla maalintaas bilaabanayso doorashada ama diiwaangelinta ururada siyaasadda oo axsaab isku bedeli doona. Balse waxa ay la kulmeen in siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka arrinkaasi ay ka hor yimaadeen. Maxay yihiin caqabadaha guddiga hortaagan? Ma yihiin qoladii doorasho qaban lahayd? Waxaan isku weydiinaynaa xalqada ugu horeysa ee barnaamijka Miisaan oo arrimaha siyaasadda aan ku falanqayno. Maanta waxaa sharaf yahay inay ila joogaan Ustaad Abuukar Albadri, qoraa, suxufi iyo falanqeeye arrimaha siyaasadda aada ugu dhuundaloola. Sidoo kale Mahad Waasuge, baare ahna agaasimaha Somali Public Agenda. Kusoo dhawaada barnaamijka. Ugu horeyn haddii aan wax iska weydiino guddiga cusub, xafiisyadii la wareegeen, bannaanka yimaadeen, waxay sheegeen 20-ka bisha inay bilaabanaysay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda.
Ma ahayd meeshii ay ahayd horta inay ka bilaabaan? Kalsooni sidee ahayna ka kasban karaan guddiyada ama ururada siyaasadda ee jira? Waxaan ku hormarayaa Abubakar, soo dhow.
Aada u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay in xalqadii ugu horeysay ee barnaamijka Miisaan aan qayb ka noqdo. Sidoo kalena waxaan salaamayaa saaxiibkii Mahad. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka ee madax bannaan shaqada laazim loo igmaday ka mid tahay inay xisbiyada diiwaan geliyaan, sababtoo ah haddaan xisbiyada la diiwaan gelin maba dhici lahaynba in doorasho la galo sida hadda ayaga mandatekoodu yahay. Laakiin meesha ay ka bilaabeen waa la dhihi karaa tii saxda ahayd maaha, sababtoo ah in xisbiyo la diiwaan geliyo waxaa ka horeyso horta in bulshada la wacyigeliyo. Xisbiyada naftirkoodii bulsha u codeyn lahayd, diiwaangelintana waxaa la yidhi xisbiga soo buuxiyey shuruudo gaar ah ayaa wuxuu ka mid noqon doonaa saddexda xisbi oo u tartamaysa doorashooyinka dalka. Marka waxay noqonaysaa hab aan cadaalad ahayn haddii xisbiyada diiwaangelintoodii laga bilaabo, ayadoo xataa xisbiyada maanta aysan bulshada ku qancin karin 10,000 ama nambarka layska rabo, waayo bulshada hadda lama haysato meesha siyaasadda dalka ay u socoto. Dowladdana kuma guuleysan inay taas bulshada wacyigelintii looga baahnaa gaarsiiso. Guddigana waqti ku filan oo wacyigelintaas ay ku sameeyaan may helin, laakiin xaaladaha ay wajahayaan ee siyaasadeed ayaa keenaya in ay ka bilaabaan dhinacaas, sababtoo ah xisbiyada siyaasadda ama ururada siyaasadda hore u jiray oo magaca xisbiyo watay ayaa ayagii madaxdoodaba inta badan hadda qayladhaan ka sameynayo guddiga iyo habkii lagu soo doortay ka qaylinayo. Marka waxaan isleeyahay ugu yaraan waxay isleeyihiin kuwaas yaa usoo jiidataan, ma ahane meeshii la rabay in howsha laga bilaabo xisbiyada maaha.
Meeshaan ma ahayn. Doorashada waxay ka yihiin garsoorayaal guddigan. Dadkii u garsoori lahaayeen axsaabta siyaasadda waaye. Himilo Qaran si babliga uga hadleen, Wadajir way ka hadleen, Nabad iyo Nolol muu ku imaan doonaa mise magac kale ku imaan doonaa ma naqaano. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo saasoo kale uu ka hadlay. Guddiga bilowgoodiiba inay qalqal siyaasadeed wajaheen ma saameyne jiritaankooda sharci ahaaneed? Waxaan siinaa.
Waa mahadsan tahay Cali Nuur. Waa maaragta ku faraxsan anigan sidoo kale inaan barnaamijka Miisaan xalqadiisa koowaad aan maaragtay marti ku noqday. Horta laba u kala qaadaynaa shaqada guddiga iyo heshiiska siyaasadeed ee arrimaha doorashada.
Okay.
Madaxdii hore ee dalka ee siyaasiyiinta hadda banaanka joogo ee mucaaradka ah waxa ay diidan yihiin guddiga ma ahan ee waxa waaye hanaanka doorashada si guud ay wax su'aalo uga qabaan.
Guddiga siday ku yimaadeen, processkay ku imaadeen.
Processka ku imaadeen oo ay kasoo bilaabanayso isbedelkii dastuurka lagu sameeyey, xeerarkii la ansixiyey, ayay su'aalo ka qabeen. Marka horta guddiga wuxuu ka mid yahay yani suluug guud oo laga qabo siyaasadda doorashada la xiriirta ay madaxdan ka qabaan. So taas guddiga waxay ka qaban karaan oo weyn ani uma arkay inay jirto.
Ma jiro. So waxaa leedahay ma jirto fursad ay iskugu muujin karaan inay yihiin dadka garsoori kara doorashada hanaankeeda iyo qabashadeeda iyo wax walba quseeya. Wax walbay sameeyaan ma jirto fursad ay ku qancin karaan musharaxiinta kale mucaaradka ah.
Su'aasha waxa waaye su'aalaha ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka guddiga ma yahay ciddii ka jawaabi lahayd? Aniga muu arkay inay yihiin ciddii ka jawaabi lahayd. Iyaga marka maxaa laga rabaa? Inay yacni noqdaan guddi mandate-kooda oo establishment actiga ugu qoran fuliya. Mandate-kaasna waxaa ka mid ah inay diiwaan geliyaan guddiyada doorashada, cadaalad u falaan maaragtay guddiyada ay diiwaangeliyeen, goobihii muwaadinka diiwaangeliyaan, goobihii lagu codayn lahaa asteeyaan, amnigii doorashadana sugaan.
Iyaga shaqada laga rabo farsamo ahaan shaqadaas waaye, laakiin heshiiska guud ee doorashada yacni waxay ayaga ka ballaaran waaye, oo hadda inay mucaarad la fariistaan, siyaasiyiin mucaarad ah kalama doodi karaan su'aalo siyaasadeed ay qabaan mucaaradka.
Wadada kaliya guddiga u furan farsamo ahaan hawsha u taala ee mandatekooda ku qoran inay raacaan waaye, ma aha qaladaadka ama isfahan la'aanta processka ka timid dastuurka lahayd, sharciga lagu dhisay lahayd, sharciga doorashooyinka lahayd, sharciga axsaabta lahayd, inay dib ugu laabtaan oo ay heshiis siyaasadeed keenaan shaqa u taala maaha.
Maamay shaqadooda maa taas ha.
Abuukar.
Absolutely.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa arrinta guddigu waa garsoorayaal sida la isku raacsan yahay. Garsoorahana wuxuu garsoore ku noqdaa markii uu cadaalad falaa. Haddii uu cadaaladda ka baxo, mar walba wuxuu dulminayaa dhinac ka mid ah dhinacyadii uu garsooraaya. Guddigan doorashada hadda arrinta hortaalla ee inay ka garsooraan ay tahay laba koox oo daday u garsoorayaan. Mid waxaa waaye daneeyayaasha siyaasadda oo ay ka mid yihiin tartamayaasha iyo xisbiyadooda. Midda labaadna bulshada. Markii la yidhaahdo bulshaa codaynayso qof iyo cod, bulshada waxaa codka loo dhexgeeyaa inay ku kala adkaato, tirada badata in la qaato. Haddii marka aysan bulshada u garsoorin oo codadka meeshay u bateen ay ka hor yimaadaan xataa ama wax qaldaan, waa mararka ay doorashooyinka kadib rabshadaha dhacaan. Tan marka loo yimaado marka shaqadoodii, wax ugu horreeyo ay muujin lahaayeen oo lagu taageeri lahaa waxaa waaye dhexdhexaad inay yihiin, garsoorayaal dhexdhexaada. Laakiin laba caqabadaa taas hortaal. Mid waxaa waaye Puntland iyo Jubbaland oo guud ahaanba hadday dhexdhexaad yihiin haddaysan ahaynba jiritaankoodii diidan. Taas waa hal qodob. Tan labaad, xisbiyadii ama ururadii mucaaradka iyo madaxdii hore dalka soo marto oo ayagana hami leh oo ayaga naftirkoodii u arkayo guddigan kii ayaga macnaha lagaga boobi lahaa bahasha inuu yahay guddiga asaa iska beri yeeli kara, marka inuusan ahayn guddi in wax lagu tooxsado loogu talagalay, garsoorayaal saxa inay yihiin, sababtoo ah nidaam dastuuriga ku dhisan yihiin.
Meeshaas markay joogto, Abuukar, Haddii aan fursadda la siinba, intay ku proof gareeyaan?
Aan wax yar ku daro. Fursadda waxay ku xiran tahay yaa siinaya. Haddii guddigan uu muujiyo dhexdhexaadnimo, waxaa laga yaabaa caqabadda koowaad inay kaga timaado dadkii keenay. Nidaamka lagu keenay hadduu qaldanaa xataa, ayaga sharciyadda ay ku joogaan oo guddi kasta uu ku joogi lahaa waa guddi dastuuri ah. Dastuurka macnaha mandate u siinaya shaqadooda inay qabsadaan. Ma aaminsani guddi baarlamaanka uu soo ansixiyey inuu shakhsi xilka ka qaadi karo. Waa in baarlamaanka haddana uu kala diro. Taas marka ayaga waxay muujin karaan inay dhexdhexaad yihiin ayagoo aan u baahan ciddii soo magacowday inay wax u meeriso. Waxaa laga rabaa dadka wax kala dhexeeyaan oo xisbiyada kale leh oo madaxdii hore leh oo bulshada leh qorshayaashoodii inay tusaan, kuna qanciyaan, una caddeeyaan inay qorshayaashaas ay soo bandhigeen daacad ka yihiin.
Wax ma ku daraysaa?
Ma waxaan ku tari lahaa, yani su'aalaha aanay ka jawaabi karin guddiga waxaa ka mid ah dad badan ama stakeholders oo ay ka mid yihiin hadda Puntland iyo Jubbaland uu ustaadka sheegay. Su'aal waxay qabaan guddiga doorashada waa inaanu dhammaan doorashooyinka isaga maamulin oo dowlad goboleedyadana ay wixii dowlad goboleed la xiriira doorashada ay aga qabtaan guddiga qaran ee doorashooyinkan oo arrimaha doorashooyinka federaalka. Marka su'aashaa su'aalu guddiga ka jawaabi karo ma ahan. Marka yani waxyaabo limitationska uu leeyahay iyo mandatekiisa inaan maskaxda ku hayno waayo iyo su'aalaha qaar.
Taas haddaan aada u sii faahfaahino, Puntland oo kale waxay leedahay guddi doorasho. Sharcigan wuxuu ka dhigayaa ama dhismaha guddigan waxay ka dhigaysaa inuu kaas sharci darro yahay. Si kale markaa u faahfaahinana, doorashooyinka dowladaha hoose, tan heer federaal iyo tan dowlad goboleedyada, doorasho kastoo waddanka ka dhacayso guddigana loo dhiibay inay qabtaan. Meesha nooga baahan kale in dib loogu laabto, maadaama guddiga shaqo farsamay ku egyihiin aan ku heshiinay, waxaa noqonaysaa waa maxay waxa ay guddigan ka galaan haddii Ayna doorasho ka qaban doonin Somaliland oo xaalad budo gaar u tumana, haddaysan doorasho ka qaban doonin Puntland, haddaysan ka qaban doonin Jubbaland, haddaysan ka qaban doonin meelaha ay Al-Shabaab ka taliyaan, macnaha uu guddiga u dhisan yahay maxay noqon kartaa? Yayse tahay in waxaas ay soo saxdo?
Ma ku hormaraa? Horta guddiga caqabadaha horyaalla qaarkood sharci ahaan dowladda federaalka ee guddiga soo samaysay waxaad moodaa in lagaga saxan yahay, sababtoo dalku waa federaal, wuxuu ku dhismay federaalkaas dib u heshiisiin, dhibaato dalka ka dhacdaana keentay iyo baahi. Marka la yidhaahdo dowladda federaalka waxaas keligeed ha maamusho, dadku waxay fiirinayaan wixii ayada xaqa u lahayd federaal ahaan siday u maamushay. Wax kastoo maanta dowladda federaalka ay gooni awood ugu leedahay inay maamusho maamulada, kii markaas ay xoogaa ka baqayso inuu caqabado ku abuuro, waxaa laga yaabaa inay si feer ah waxyar ugu roonaato. Laakiin sistamka dowladeed federaalka mar walba cadaalad uma aha, bulshadana uma aha, maamul goboleedyadana uma aha. Taas waxay keenaysaa marka in qolo kastaba wixii markaas gacanta ku jira ay ku mintidi karto ku mintito. Guddigan hadda anigu xeerkiisa ima horyaalo, laakiin ma arkin in guddiyo ayaga hoos imaanayo oo maamul goboleedyada ka jiro ay doorashada maamul goboleedyada qabanayaan, laakiin ayagaa qabanaya la yidhi.
Xeerka ma ogola.
Xeerka guddi kale ee doorasho wadanka kama jirin.
Maba jiraba. Marka taas waxay keenaysaa
Saddexda lakab degmada
Degmada, heer maamul goboleed, heer federaal.
Degmo ka mida degmooyinka Boosaaso ama Sool ama Jubbada Hoose, golaheeda deegaanka marka la qabanayo waxaa qabanaya guddiga.
Marka taas waxay na tusaysaa marka meeshii Soomaaliya markii muddo la dadaalo, dowladnimada la dhiso, in la taga la rabay in laga bilaabayo ayadoo Degdega ku jiro.
Degdegaa ku jira.
Soomaaliya doorashadeeda hal guddi doorasho uu qabanayo waa gaari doonaa, laakiin goormee? Waa markii proseska su u socdo uu gadaal u hagaago, sababtoo ah maalintii lasoo sameeyey dowladnimada hadda noo jirto ee Carta laga soo bilaabo, Kenya lagu soo xijiyey, ilaa hadda sistamkeena dowladda gadaal u xumaanaya, madaxda markaas federaalka madaxda ka ahaana u sabab ahayd, heer ay bulshadii iyo baarlamaankii maanta ismatelin ayay maraysaa. Ayadoo taas ay taallo, haddii la yidhaahdo marka guddi saas ku yimid ha maga macnaha doorashada ha ka shaqeeyo, culayska imaanaya waxaa waaye guddiga maaha dhibaatada, ciddii keentay dadku ujeedaan. Ciddaas keentay ay dadku ujeedaan waxay fiirinayaan wixii gacanteeda ku jiray oo tala ah say u maamushay. Adiga marka haddii tii naga dhexayso dastuurka adig kuu ogolaa aad si qalada u maamushin, aan lagu qanacsanayn, adoo isticmaalaya awoodaha dastuurku siiyey, tun naga dhexaysay oo inaan horta kaa aqbale ay tahay, sidee ul kale ah igu soo samaysanaysaa ugu garacd? Su-aashaasaa imaanaysa. Marka guddiga ma ahee, waa hogaamiyaha siyaasadda ee shaqada guddiga kusoo baxay qabanaya.
Marka arrin aaminitaan iyo record hore, taariikh hore, sooyaal hore oo lagu dhaqmay la xiriirta waaye. Ma isweydiin karnaa meel laga saxa ma la jooga? Yayse tahay inay saxdo?
Horta intaanan su-aashaas waa xalka raadinteeda waayo. Waxaan ka hormarsiin doonaa su-aasha ee hore ahayd intee doorasho ka qabanayaan guddigan. Aniga waxaan isleeyahay hadda qorshaha guddiga waa inuu qabto doorashada golaha deegaanka. Somaliland hadda qorshaha kuma jirto dabcan inay ka qabtaan. Puntlandna golihii deegaanka doorashadoodii waa qabsatay, mar dhow ay soo gabagabaysay, 2021-dii bilowday, 2024-tii soo gabagabaysay. So iyadana uma baahna ay dhaheen guddiga in hadda doorasho gola deegaan laga qabto oo golayaasha deegaanka waa dhisan yihiin.
Kuwaasay aqoonsan doonaan.
Kuwaas waa aqoonsan yihiin, haa, kuwaasay aqoonsan yihiin. Marka waxay leeyihiin laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa Jubbaland waxaan ka qabanaynaa marka doorashadii golaha deegaanka. Magaalooyinka aan ka qabanaynana waxay noqonayaan intii suuragal ah. Dabcan magaalooyinka qaarna amni xumaa laga yaabaa inay Inay ka jirto magaalooyinka qaarna siyaasad ahaan inay u adag tahay, sida Kismaayo kale haddii inay ka qabtaan, laakiin guddiga inay qiimeeyaan imise degmo ayaa si suuragal ah doorashada looga qaban karaa. Marka horta qorshaha guddiga oo hadda inaan fahmno waa inuu yahay golahii deegaanka oo oo
Golaha deegaanka meelaha siyaasad ahaan madaxtooyada hadda la jaan qaadi karo.
La socon kara, haa. Tan marka waayo sababta loogu baahday inay ururada siyaasadda in la diiwaan geliyo daad qorshahana u baahan, sababtoo urur siyaasadeed ka waaye kan ku tartamayo doorashadii degmada. Outcome-ka laga rabo marka waxa waaye saddex xisbi inay kasoo baxaan. Saddex xisbi xisbiye qaran ma noqon doonaan, waa su-aal kale. Marxaladda labaad oo marka ah heer dowlad goboleed ma laga doorashadeesa way ekaa doontaa, taas wada hadal siyaasadeed oo u baahi doontaa
Tan golaha deegaanka waa kaaga ra'yi duwanahay, Ustaad Mahad. Tan golaha deegaanka waxaa laga qabanayaa dowlad goboleedyo. Dhuusamareebaa laga qabanayaa, Xarardheeraa laga qabanayaa, Baydhabaa laga qabanaya, Xuduraa laga qabanaya. Dowlad goboleedkaas oo aan ogolayn tan heer dowlad goboleedka in laga qabto, siduu ku ogolaanaya in laga qabto degmooyinkii asaga hoos imaanaya? Waxaa isleeyahay way isku xiran tahay. Haddii dowlad goboleedyada hadda siyaasad ahaan la jaan qaadaya madaxtooyada ogolaadaan in laga qabto dowladaha hoose deegaanadooda, tan kale ee federaalka ee madaxda hadda joogta lagula tartamayana in laga qabto inay ogolaadaan, caqliga caadiga sidaasuu sheegaya. Farsamo ahaan see u kala duwanaanaya labada heer, see u kala duwanaanaya? Farsamo ahaan way kala duwan tahay, waqti ahaan way kala duwan tahay, laakiin siyaasad ahaan hal category ay soo galaysaa in Xarardheere laga qabto iyo doorashada Qoorqoor, maxaa la dhahaa, kursigiisa loo galaya la qabto, isku mid waay.
So clarification yaraa meeshan ay u baahan tahay. Degmooyin doorashooyinka golaha deegaanka waxaa hadda in laga qabto ogol saddex dowlad goboleed
iyo gobolka Banaadir.
Maaragtay, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Dowladda weli waxaa isleeyahay waxay rajo ka qabtaa inay qeybo ka mida Jubbaland ka qaban karto. So qeyb ahaan technically in Jubbalandna ay laga qaban karo. Waxaan fahamsannahay dowlad goboleedyadaas inaanay si public u sheegin inay processka doorashada kasoo horjeedaan. Marka horta negotiationka cidda lala galaayo markay noqoto heer dowlad goboleed doorashadeeda, iyaga ma ahan. Iyaga iyo dowladda federaalka oo diyaar u ah inay doorashadii dowlad goboleedka dhacdo ayaa waxaa marka wada hadal ay la gali doonaan Jubbaland iyo Puntland. Sida ilaan waxaa lahay doorashada hal maalin ay dhaced, tan baarlamaanka iyo tan madaxtooyada dowlad goboleedyada wanda inay isla dhacdaa la rabaa. Marka si loo mideeyo oo shanta dowlad goboleed ee uga dhacdo doorasho heer dowlad goboleed, dan waxaa loo baahanayaa in wadahadal laga galo sidee Jubbaland iyo Puntland looga qaban karaa doorashada. Horta wadahadalka aan sheegayo waxa waaye wadahadal u dhexeeyo
NCC.
Jubbaland iyo Puntland oo dhinac ah iyo inta kale oo dhinac ah, saddex dowlad goboleed kale iyo dowladda federaalka. So kama wadin dowlad goboleedkan hadda ogol in degmada laga qabto ayaa biri u baahan doona in laga negotiate garayo tii dowlad goboleedka.
Exactly. Waxbaa ku daraysaa?
Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa isticmaashay ama isticmaalayseen dowlad goboleedyada siyaasad ahaan la jaan qaadaya dowladda. Aniga macnaha ma u arki dowlad goboleed siyaasad ahaan dowlad federaalka la jaan qaadaysa inay jirto, laakiin xoogaa
Gebi ahaanba iyo saddexda aan ka hadlayna.
Gebi ahaanba, sababtoo ah madaxweyne maanta maamul goboleed jooga oo is-aaminaad iyo ballan wax wada lahaansho ay ku wada joogaan madaxweynaha federaalka ma jiro. Siyaasadda waa u joognaa dalka, waa la soconaa, waa xeerinaa, waa falanqeynaa, taas waa biikama dhibcaan, waa la wada ogyahay. Aaminaad ma jirto, laakiin isku qasbanaanaa jirto. Maamullo waxaa jiro shacab ahaan iyo ku xirnaanta Muqdisho sida loogu kala xiran yahay ayay isugu qasban yihiin.
Taas marka waa sababta keenayso Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay mar walba ku qasban yihiin.
Waxaan rabaa inaan kuugu daro weliba sidaan oo kalena soo martay oo waxba ka duwaneyn. Saddexdan maamul goboleed oo saddexda madaxweyne hadda joogaan, madaxweynihii hore nidaam cusub inuu doorashada u aado damcay, ha ka duwanaato sida madaxweynaha hadda jooga uu wado. Marka ugu dambeysay ra-iisul wasaarahay soo garab istaageen, doorashada dadbanayna taageereen.
Si fiican.
Marka ma naqaano Daqiiqadaha ugu dambeeya maxaa dhici doona, intee la kala aadi doona ma naqaano, laakiin waxaan falanqeynaynaa hadda meesha joogno.
Duruufaa keenaya. Hadda meeshaan joognona waa falaqeynaynaa, daqiiqadaha ugu dambeeyana wixii dhici jiray ayaan muraayad uga dhigaynaa.
Good.
Marka ani hadda waxaan qabaa su-aal waxaa jirto u baahan markii la yidhaahdo maamulada hadda dowladda la jaan qaadaya ayaa laga qaban doonaa doorashada, xisbiyaa lagu qaban doonaa, saddex xisbiyaa soo baxaya. Su-aasha ugu horreyso ayaga aysan weli inay ka wada hadleen aysan noo caddeyn waxaa u ah xisbiga saddexda xisbi maamul goboleedkaas mid ma ku yeelanaya mise wixii rabaa iska tartamaya? Ma horaa loogu heshiinaa? Koonfur Galbeed haddaan ka soo qaado, cabasho waxay qabaan labadii beelo awal isku bedbedelaysa ma xisbiya noo samaysanayo, ma horaa dhiil loola galaayo laleeyahay saddexdaa mid ku leedihiin, mise waxaa la leeyahay 120-ka xisbiyaa tartamayso, kii soo baxo ku biira haddaad rabtaan? Ma ogolaan doonaan? Su-aalo aan laga wada hadlin oo caqabada kow keeni doonaa meesha ku jira. Tan labaadna waxaa waaye xisbiyaa ka samaysan meelaha qaar, sida hadda xisbiyadii ku tartamay Puntland, ma yeelayaan hal idin baabi'iyo marka la yidhaahdo saddex xisbi keliya tartami doonto? Ma yeeli doonaan? Waa su-aal taagan, sababtoo ah madaxweynaha hadda Puntland fadhiyo tartan xisbigiisi uu galay oo meelaha qaarna uu ku guuleystay, meelahan looga guuleystay, oo xisbigiisa uu liid ku yahay jira ka. Marka haddii la yidhaahdo xisbiyada dowladda federaalka ee u qabanaysa keliya shaqeynaya, kuwaas ma shaqeynayaan, waqtigii iyo dhaqaalihii ka galay iyo effortigii ka galay masaasay kaga tanaasulayaan? Waxay noqonaysaa wax in laga wada hadlo u baahan. Marka caqabadaha yaala ee layska indhatiraayo aaday uga badan yihiin xaaladaha uu guddiga ku shaqayn karo. Marka haddaysan dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada, furin faylka oo aysan si macnaha serious oo ula fadhiisan cid kastoo wax kala dhexeeyaan, oo ay ka mid tahay Puntland oo xaalad tan Somaliland kasoo daba dhow hadda noqonayso, oo xisbiye samaysatay, nidaam samaysatay, waxyaabo badan oo in la waafajiyo federaalka markii hore aan jirin hadda ka samaysmeen, in lala fariistay u baahan tahay. Jubbaland situationkeeda wuu ka sahlan yahay, Axmedoobe iyo Xasan Sheekho isfahmay ku xiran tahay oo waxay rabaan kala qaataan. Tan kalena maamulada naftirkoodii ku qasban madaxtooyada, laakiin ay lugta u laaban tahay markay arkaan inaysan madaxda meesha joogto ayaga dan ugu jirin wax socdo, laazim waa filaynaa in ay dhinac kale kasoo jeesan doonaan. Marka caqabadahaas haddaysan madaxtooyada wajahin, guddigan wuxuu qaban doona ma leh, laakiin hadday wajahaan waxay guddiga u fududayn doontaa in cid kastoo madaxtooyada waxay isku hayeen oo siyaasadeed ay kala heshiiso ama isku afgartaan inay xeer jajab ama isfaham ka galaan. Guddigana way u fududaana inay hor fadhiisato oo qorshayaashooda hor dhigaan oo shaqadoodii ay meesha ka fusho. Waa mahadsantahay.
Meeshaan meel yar oo guddiga inaan fahno u baahana ku jirta. Guddigan oo kale waxaa la dhisay teramkii hore madaxweyne Xasan Sheekh. Teramkii Farmaajo sideeda loogu cusboonaysiiyey. 2020 waxaa lasoo dhameeyey axsaabtii 21 February meelahaas, shuruucdii oo axsaabta, shuruucdii doorashooyinka, inta sharciga hadda dib loogu laabtay xilligaasaa lasoo gabagabeeyey. February waxaa xasuusanahay meel public uu ku saxiixay madaxweynihii hore Farmaajo sharciga doorashooyinka oo ra-iisul wasaarihii hore uu garab taagnaa. Mucaaradka xilligaas oo xisbiga UPD oo madaxweynaha hadda uu ku jiray, xisbiga Himilo Qaran ku jiray, Wadajir ku jiray, oo ragga odayaasha hadda banaanka taagan,
oo labada maamul goboleed oo maqanna ku jiraan.
Dhibkumaysan qabin, wayna isdiiwaangeliyeen inta ogna diiwaangelinay qaateen, warqadihii foomamkii ay buuxiyeen. Kan hadda muxuu uga duwan yahay? Ha laysla gaaro in la fulin waayo, ha laysla gaaro in heshiis siyaasadeed imaan waayo. Hadda sidii kaas loo aaminsanaa in inta loo aamino Ururada siyaasadda oo axsaabta noqon doona isdiiwaangeliyaan, maxaa diidaya? Oo farqiga maxaa waaye labada urur u dhexeeya?
Waa soo gaabina. Waxaa jiray horta laba process oo ay ku kala duwan yihiin. Xilliga Farmaajo wuxuu isku dayay guddi parliamentary ah ayaa la sameeyey oo dib u saxayay sharciyada doorashooyinka, oo 3 bilood mise 4 bilood ku dhawaad joogeen, dikaal ku shaqeynayeen, oo waxyaabo badan ka soo shaqeeyey. Markaas asaga dantiisa shakhsiga ah ha ka dhex arko, laakiin ugu yaraan processka inta laga soo gaaraya codaynta baarlamaanka wax bannaanka yaallo miidiyaha ay qayb ka yihiinoo waxay ahayd qodobada naftirkoodii ay isku qabanayaan dadka meesha joogay. Mararka qaar khilaafkooda uu bannaanka soo baxayay oo dad aragti ahaan ka kala duwan siyaasiyan iyo xataa tan beelaha iyo maamul goboleedyadu isugu geeyay meel. Taas waxay keenaysay xoogaa dadka siyaasadda asaga kaga soo horjeeday naftirkoodii inay iska dhex arkaan dadkaas gacmaha ku haya howsha. Taasaa marka xoogaa ka sahlaysay tan oo hadda madaxtooyada ay gacanta ku haysay, baarlamaankiina guddoonkiisa uu madaxtooyada uun la shaqeeyey oo aan wax badan talada miiska dad ka madax bannaan inta hadda processkiisa lagu hayn. Taasaa marka waxay keenaysaa shuruucda la keenaya naftirkoodii. Hadda madaxweynaha dastuurku bedelay, markaas Farmaajo dastuurka ma bedeline, shuruucdii doorashooyinka lagu wax ka bedbedelay. Waa qodob kale oo muhiim ah. Shuruucda hadda la bedelay ee dastuurka qodobada laga bedelay, maamulada hadda diidan iyo mucaaradkaba waa diidanaayeenoo qayb kama ahayn, laakiin baarlamaanka si kastaba ha ku dhacdo wuu codaynaya, wuu watay howshiisii. Marka taas waxay keentay in proseska siyaasadda aan laga wada qayb qaadan, oo xataa haddii Madaxweyne Xasan maanta guddiyo intuu sameeyo dadkuu rabaa asaga ha ku darsado, guddiyadaas uu ku dari lahaa dadka xildhibaanada la ogyahay inay ka tirsan yihiin saaxiibada Sheekh Shariif, kuwa la ogyahay inay yihiin saaxiibada Dani, kuwa la ogyahay inay yihiin saaxiibada Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saas inta loo fikira haddii lagu dari lahaa oo kadib ayaga naftirkoodii la dhihi lahaa wixii ugu dambeeyo xukuumadda ka soo baxay intaysan baarlamaanka aadin xoogaa isla falanqeeya oo doodooda isjijiidkooda bulshada aad arki lahayd, integrity-ga ama aaminaadda wax hadda lagu qabo way ka weynaan lahayd saas. Tan marka meeshay ka yara quruntay waxay ahayd process wuxuu ahaa aad isleedahay hal meelaa laga hagaayay, hal ujeedaa laga lahaa. Tiina waa tan hadda ugu dambeyn keentay guddigan ka doodayna in ay dhasho.
Anigoo xeran ka yar bidhaamin lahaa arrintan. Horta farqi weyna u dhexeeya labada xisbi, labada guddi. Diiwaangelinta xisbiyadana horta sharci gooniyaa jiro oo law number 19 in la dhihi jiraan jeclahay, September 2016 ayaa la ansixiyey. Maaragtay xeerka xisbiyada ee hore. Horta xeerkaasaa xisbiyada intooda badan isku diiwaangeliyay. Ilaa 110 xisbi ayaa xeerkaas iyadoo la raacayo guddigii hore doorashooyinka uu diiwaangeliyey. Xeerkaas hadda waa la bedelay, xeer kalaa bedelay. Tan labaad waxa waaye guddigii hore ee doorashooyinka mandatekiisa ama waajibaadkiisa wuxuu ahaa inuu maareeyo doorashooyinka heer qaran, heer federaal, golaha shacabka, aqalka sare iyo madaxtooyada.
Dowlad goboleedyo shaqa kuma lahayn.
Dowlad goboleed shaqa kuma lahayn. Oo Puntland Tibek ah ka jiray, dowlad goboleedyada kalena maba lahayn doorasho, guddi doorasho ma lahayn. Guddigan marka waa ka duwan yahay, waa ka baaxad weyn yahay guddigii hore. Mandatekiisa ama shaqadiisa waxaa ka mid inuu doorashadii golaha deegaanka qabto, waa midda hadda laga hadlayo, laga sheekeysanayo qaabkii loo qaban lahaa. In uu tii dowlad goboleed ka qabto iyo tii federaalka inuu qabto. Marka horta macnaha stakeholderska, dadka daneeya arrimaha doorashooyinka, marka loo fiiriyay guddigan waa ka ballaaran yihiin kii hore. Labo, waxaan uga yara duwanahay Abukar, guddigii 15-ka xubnood ahaa ee la sameeyey ee baarlamaanka markii guddiga xeerka doorashada iyo saddexda xeerba la review garaynayay, wax ay sameeyeen Waxay ahayd uun inay waafajiyaan xeerarkan cutubka afraad ee dastuurka ee lasoo ansixiyey 30-kii Maarso. Aniga waxaan isleeyahay fursad fiican oo Soomaaliya heshiiskeeda siyaasadeed lagu fadhiisin karay oo la misgareeyay, laakiin saan u arko waxay ahayd ansixintii afarta cutub, gaar ahaan cutubka afraad ee electionka ka hadlayay, oo runtii marka loo fiiriyo heshiiskii doorashada ee 27-kii May 2023-dii ay gaareen madasha wadatashiga qaran, nuxurkiisii aan wax weyn laga bedelin. Marka heshiiska siyaasadeed horto ee Soomaaliya meesha ay ahayd in lagu xaliyo oo framework siyaasadeed oo heshiis lagu yahay lagu caddeeyo waxay ahayd dastuurka. Kadib xeerarkan waa inay waafaqaan dastuurka. So dad badanaa marka waxay su'aalo ka qabaan isbedelkii lagu sameeyey dastuurka, gaar ahaan qaabka doorashada. Waxyaabaha marka oo dadka ay su'aalaha ka qabaan waxaa ka mid ah nidaamkii baarlamentariga waa isbedel lagu sameynayo, madaxweynihii shacabka soo dooranayo, wax hore annaga noogu cusub waaye oo aan hore ugu jiri jirin waaye. Laba, in doorashadii unitary system laga dhigayo oo macnaha guddiga doorashada wuxuu maamulaya all doorashadii oo dhan. Dadka qaar waxay leeyihiin dee dowlad goboleedka doorashadiisa ha loo madax banneeyo. Waxaa ka mid ah dee in ra'iisul wasaare uu madaxweynaha soo magacaabayo xilka qaada. Markii hore waxay ahayd madaxweyne ku-xigeen. Su'aalahan siyaasadeed marka
Doodaas oon lasoo afjarin oo furan oo guddigan soo
oo guddigan uu dhismay.
Doodihiina weli waa taagan yihiin.
Doodihiina weli waa taagan yihiin. Marka doodahaas doodo uu guddiga wax ka gala ma ah, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed. Su-aashaada ahayd marka xalka ayaa maaragtay ma garan kara hadda aniga waxa uu ABC inaan dhaho haddii la sameeyo solutionka waa la helayaa.
Intaan naqaanay waa dhaaftay.
Way ka adag tahay.
Farsamo ahaan ma haddii aan u galno, aan kasoo qaadno guddigan in spaceku ku shaqayn lahaa la siiyey. Farsamo ahaan anagoo si oo boobsiisa u galayno, muddada harsan iyo shaqada harsan markaan isku fiirino, isbarbar dhigno, kalendar u sameyno, maxaa ku muuqna, Abukar?
Muddada harsan waxaa ii muuqanaya inaysan doorasho ku qabsoomi karin haddii aan la rabin keliya in wax un layska malmaleego, sababtoo ah doorasho haddii la rabo inay noqoto doorasho bulshadu leedaho qof iyo cod ah, waxay u baahan tahay laba shay oo lama taabtaan ah inay dhacaan doorashada ka hor. Tu waa ammaanka in la sugo, tan labaadna waa in bulshadu ay hesho laba diiwaangelin. Diiwaangelin waxaa waaye tan qofka inuu horta kaarkii muwaadinkana helo, social security number asaga u gooni ahna uu kaarkaas ugu qoran yahay oo qofka lagu garto shakhsiyadiisa qofka uu yahay. Kadibna in si macnaha cadaalad ah dadka oo aan xisbiyada yaa imaanaya, yaa ka damiinaya sheeke aysan jirin, dadku ay isu diiwaangelin karaan. Qofka shakhsiga hadhow xisbigu doonaa u codeeyo, laakiin inuu xaq u leeyahay inuu meesha tago, la diiwaangeliyo, kaarkii lasoo siiyo. Labadaas waxaa waa horta
asaasi.
Asaasi. Mid labaada waxaa jirta ayadana asaasiga ka daba dhow, laakiin wax laga bedeli karo, waa in dowladdu ay doorashadeeda ayada maalgashato. Doorasho aysan bulshada lahayn oo canshuurta laga qaaday lagu fulinayn oo aan cadaalad loogu qabanayn oo doorashada naftirkeeda lacagteeda laga rabo dad la yiraahdo donors oo kaalmo siinayo dowladda, macnaha hadhow bulshada naftirkeeda lahaanshiyihii ayaysan dareemeyn. Dhaqaalaha hadda dowladda ay u qoondeynayso guddigan iyo shaqadooda la daba taagan tahayna uma jeedno. Qodobka ugu dambeeya ee muhiimka ah waxaa waaye dowladda markay hadda heshiisyo siyaasadeed galayso, waxay heshiisyada siyaasadeed ka raadisaa dowladda federaalku maamul goboleedyada keliya. Maamul goboleedyada keliya ma aha saamileyda siyaasadeed ee dalka. Dad waxaa jira madax hore ahaa oo weli miisaan leh oo haddii xataa xaaladdu xumaato laga fili karo inay dagaalamaan. Qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay in talada wax laga siiyo, ugu yaraan laga talageliyo, la yidhahdo howshaan aan wadnaa, aragtida laisku darsado, ay go'aanada siyaasadeed qayb ka noqdaan. Waana badan yihiinoo hal ma ah. Marka Go'aanada siyaasadeedna in lagu sameeyo dib u qaabeyn aan keliya la fiirinayn qofka maamul goboleedka fadhiyo, sababtoo maamul goboleedkan fadhiyo naftirkiisii sida kan federaalka fadhiyo uu awooddii ugu takrifalay oo dadkii kale uu maamulayo waxba ula lahayn ayaan waxba loola lahayn. Kuwa marka bannaanka joogo oo laga yaabaa in markii ay xilalka soo waayeen oo bannaanka soo istaageen bulshadii si fiican isu arkeen oo baahihii bulshada si fiican usoo gudbin karo ku xiran oo taageerayaal usoo mudaharaado ama u dagaalama helaya ayaa miiskii aan la keenayn oo laga tagaya. Marka heshiis kastoo siyaasadeed la galo wuu jaban yahay, amnigii lama sugin, dadkii lama diiwaan gelin, muddada hadda aan ka hadlaynana macnaha ma lagu qaban karo.
See ku dhammaan kartaa xaaladdan ku jirno? Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya barkeed dhul ahaan processkan lagama ogolo ama habraacan guddiga uu ku yimid lagama ogolo. Musharaxiinta aan hubno in doorashada soo socota ay imaanayaan oo tartamayaasha runta ah shan lix ka mida ma ogola guddigan iyo habraacu ku yimid. Si kale marka loo fiiriyo, afarta beelood iyo barka Soomaalida, laba beelood iyo bar ama laba beel qayb ka noqon karta processka hadda socda. Marka sida runta aan iskaga sheegay, maxaa madaxweynaha la gudboon? Ma inuu wadadan ku socdo, uu isku dayo ilaa iyo waxa shaqayn karo ilaa maalinta ugu dambeysa la gaaro, sidii dhacday muddaxileedkii lasoo dhaafay oo kale, marxaladaas oo kale, mise tanaasul dowlad goboleedyada iyo NCC isku imaanshahooda inuu madaxweynaha ka shaqeeya iyo nimanka mucaaradka ah oo banaanka jooga oo damaca kaga jira inay ku guuleysan karaan kursiga? Haddaan istaagno booska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa nala habboon?
Horta waa su-aal adag oo maaragtay de madaxweynaha hadda inta uu u dhiman mandatekiisii la doortay oo 15-kaas bilood ah ayuu horta wax uu qaban karo inay qabta ay tahay. Haddii 15-kaas bil ay dhammaato iyadoon jihada doorashada ama isbedelka siyaasadda uu dhici doono aanay caddayn, dee waa ognahay wixii dhici jiray waddankan, wax wanaagsan ma suuraysan karno. Doorashada waxay leedahay horta issue kasta daneeyayaal uu leeyahay, stakeholders, oo haddii canshuur ay timaado waa la yaqaanaa cidda lagala hadlaayo, cidda canshuur bixiyaha ah, cidda wax usoo degaan, yacni dadkaasaa stakeholderka ah markay canshuur timaado. Sidaas la mida doorashadana waxay leedahay stakeholders. Waa siyaasiga rabo inuu kursi helo ama xildhibaan inuu noqdo rabo ama inuu maaragtay xisbi siyaasadeed hogaamiye rabo ama inuu madaxweyne noqdo rabo. Horta ciddaasay wax kaala dhexeeyaan. Ani waxay ila tahay dowladda federaalka hoggaankeeda waxaa la gudboon cidda ay wax kala dhexeeyaan inay la fadhiistaan.
Oo ah?
Dadkaas marka waxay noqonayaan dowlad goboleedyada ka maqan hadda processka. Dowlad goboleedaas maxay muhiim u yihiin? Kuraasna waa taallaa oo dadkii coday lahaana waa joogaan oo Soomaali ah, muwaadiniina oo deegaanadii la rabay inay doorashada ka dhacdan waa yihiin. Siyaasina waa joogaa oo maaragtay laga yaabo inuu aragti siyaasadeed iyo maaragtay uu leeyahay. So dadkaas waxaa kala dhexeeya in dowladda federaalka la hadasho, engage garayso, farqiga u dhexeeyo maaragtay sida loo yareyn karana laga shaqeeyo. Taas waa mid. Actorka labaad oo muhiimka ah waxa waaye cidda rabta inay hoggaanka waddankan noqoto oo aan dowlad goboleed joogin hadda. Marka waa garanayna mucaaradka Soomaaliya maba tiro badnaba, waa la yaqaanaa tiradiisa. Hadday qabtaan maaragtay shay jaraa'id dowladday maaragtay dad dowladeeda sheegaan, Inay madaxweynaha Soomaaliya inay noqdaan rabaan publicly u sheegaan ma qarsoona. Dadkaas iyagana waxbaa kaala dhexeeya. Dadka birita teendhada haddii la aadayo iyo haddii sanduuq la aadayaba, dadka competitorka kula ah ee maaragtay dadkaas waaye. Dadkaas in engage gareeyana muhiim waaye. Waxaan kusoo gabagabeynaa marka markay doorasho timaado, horta Soomaaliya doorasho maba ka dhicinba muddo ka badan 50 sano. Innaga iska dhaafee, waalidiinteenaanaba soo codayninba intooda badan. Taas marka waxayna tusee electionka inuu waqti isaga baahan yahay oo aanan deadline loo qaban karin oo la dhihi karin haddii la gaaro June oo doorasho la qabo waayo, then dadkan waa iska noolaanayaan 50 sano doorasho la'aan ay iska soo noolaayeen. Inaan fahmno marka doorashada horta waa ciyaar siyaasadeed. Ciyaartaas waxaa referee ka ah guddiga doorashada oo dhexdhexaadiye ka ah, garsoore ka ah. Guddigaas kow inuu noqdo guddi dhinacyada kuraasta u tartamaya ee u arkaa inuu garsoore u yahay, dhexdhexaad u yahay. Laba, dhinacyada midkoodna inaanu u arkin dhinaca kale inuu wax kasta isku haysto. Haddii kubad cagta la dheelaayo ka waran oo kooxna ay dhahdo 15 ciyaaryahanaan kusoo galaa, adigana 10aan kusoo galee, yacni ma shaqaynaysa, ma ogtahay? Marka doorasho markay imaato waa ciyaartaas oo kale waaye. Marka ciyaartaasna garsoorahana muhiim waaye, dadka dheelayana inay equal opportunity u leeyihiin kuraasta ay ku tartamayaan ayadana muhiim waaye.
Waa in garsoore lagu wada kalsoon yahay
Haddii taas aanay dhicayn marka dee kushubashaa dhici karto. Kushubashana wadan Soomaaliya oo kale ah oo aada u nugul oo waa adag tahay, sidii dhacday extension oo 2 sano ah oo baarlamaanka ansixiyey Xamar dadkii ku qaxeen Abril 2021-dii. Doorasho kale lagama hadlayn markaas, 2 sano aan doorasho ku diyaariya hala isiiyo un baan ka hadlaynay. Marka doorasho ka waran aan loo arkin inay loo wada dhan yahay oo sanduuqii dadka ay ku codeeyeen?
Waa xaalad khatarteeda leh in in dib loogu laabto, in la wada hadlo.
Wax kastaa ka dhalan kara, Xaaladaas marka in laga fogaado In la wada hadlo aniga is leeyahay, haa.
Abuukar, kelmadda ugu
Kelmadda ugu dambeyso intaanan dhihin, waxaan rabaa waxyar arrin caqabadaha ka mid ah inaan ku daro. Sababta dowladda federaalka ee hadda isugu dayeyso in guddigan ay qabtaan doorashada maamul goboleedyada waxaa ka mid ah marar badan maamul goboleedyada madaxdoodii way dhibaan dowladda federaalka qofka madaxweynaha ka ah. Tii marka waxay keentay si meesha looga saaro qofkaas doorashada in laga maamulo gadaal oo qofka imaanaya ay villada ku yeelato saameyn. Laakiin su-aashu waxay tahay, kan hadda fadhiya meesha oo guddigaana dadka hadda aan leenahay saddexda maamul ee ugu yaraan isku siyaasad yihiin villada, ma aqbali doonaa process uu ogyahay in asaga meesha laga saaraayo oo qof madaxweynaha villada fadhiya uu meesha ku keensanayo? Sababtoo ah waxyaabaha Soomaaliya inta hadda doorashooyinka dhacayeen aan macnaha erebixinada samaysmay waxaa ka mid ah, waxaa qofka waajib ay ku ahayd inuu doorasho qabto ayaa waxaa lagu leeyahay doorasho qabsanaya. Doorasho qabasho iyo qabsasho marka meeshaasay su-aasha ka taagan tahay. Qofkan madaxweynaha federaalka ma wuxuu ugu talagalay guddigan inay doorasho qabtaan mise inay doorasho u qabtaan? Haddii guddigan ay ku talagaleen in ay asaga doorasho u qabtaan, waa guul daraysan doonaan. Xataa haddii dadka la xoogo, kalsoonida qofka xoog loogama qaadan karo. Waxaa xoog looga qaadan karaa keliya waxyaabo oo qaadmi karo. Tan labaadna, haddii doorasho ay qabanayaanna, xataa si kasta ha ku yimaadaan, cilladda siday ku yimaadeen guddiga ma laha, laakiin say u shaqeeyaan wixii ka yimaadeen guddiga hadhow eedoodii qaadi doonaan. Tan marka maamul goboleedyada aniga waxaan ka walwalayaa markii la yidhaahdo guddiga ha qabtaan heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer degmo, maamul goboleedyada markastoo loo imaanayo, haddii xataa saddexdan madaxweynaha la og qorshahan ee ku timaada in doorasho laga qabto, waa in bulshada haddaan loo sheegin xataa xeerjajab hoose oo ay galeen oo ay isku og yihiin uu jiraa. Haddii kale waa iskhilaafi doonaan.
Aada umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Xalqadeeni koowaad ee barnaamijka Miisaan ee aan ku falanqeyno arrimaha siyaasadda waxaan uga hadlaynay guddiga doorashooyinka iyo fursadda ay u haystaan inay doorasho qaban karaan. Intaan xalqo kale ku kulmayno, waa mahadsantiin.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.